Fitnada culummadu waxay tilmaamaan, Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhna waa ka waramaa kitaabkiisa Iqaatat Lahfaan, labay u qeybsantaa: fitnatu alshahwaat wa fitnatu shubuhaat. Fitnatu shubuhaatna waa acdamu alfitnatayn, labada fitno waa midda sii daran. Ashubuhaat waa qofka in diinkiisa iyo caqiidadiisa iyo manhajkiisii toosnaa wax dhaawacaya lagu imtixaano, kadibna uu baadiyoobo, ciyaadan billahi tabaaraka wa tacaala. Fitnatu shahwaat, shahwaadka qofka in lagu imtixaano oo aan arki doonaa iyadoo faahfaahsan, lafteedu ma sahlana, laakiin labadooda midda hore ayaa sii baaxad weyn. Labada fitno Ibnulqayim wuxuu tilmaamayaa fitnoo dhan waa intay u qaybsanta waaye. Maxaa yeelay fitno idil marka la yidhaahdo, imaa waa min baabi taqdiimi ra'yi cala asharc, qofka in ra'yigiisii sharciga uu ka hormariyo oo alla leeyahay waxa uu isleeyahay ismoodsiinayo uu sharcigii ka hormariyo, qaala Allahu wa qaala rasuuluh uu ka hormariyo. Fitnadaasi waa fitnatu ashubuhaat. Midda labaadna wa imaa taqdiimu alhawa cala alcaql, hawada iyo hawaraacnimadii inuu ka hormariyo, taasina waa midda shahwada dhankeeda ku saabsan. Labadana waxaa laiskaga celiyaa oo alla leeyahay labada laiskaga difaacaa waa alyaqiinu waalsabr, qofka in yaqiin uga sugan yahay mabda'ii toosnaa, caqiidadiisa uga sugan yahay yaqiin, shahwaadkana uu ka sabro kana dulqaato. Waana labada lagu gaaro alimaamatu fi ddiin ayay culummadu tilmaamaan. Ibnulqayim iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, culamo fara badan ay tilmaami jireen.